Indhahaaga ku arag gabadhan guurkeeda 700,000 oo doolar ayaa ku baxay. Sodohdeeda 900 oo garaamoo dahab ah ayay goobtan ku bixinaysaa. Waa gabar Raxaweyn ah, Raxaweyn ah. Aaway dadkii dhihi jiray Raxaweyn shiid waay? Indhahaaga ku arag gabadhan 700,000 oo doolar qarashka guurkeeda iyo ducaa loo bixiyey. 900 oo garaamoo dahab ah hadiyadaa loo bixinaya. Sodohdaa bixinayso. Wiilka guursanaya hooyadiisa 900 oo garaamoo dahab ah, $58,500 goobtaana lagu bixiyey. Raxweyn wallaahi waa u waalowsiiyey. Gabadhan guurkeeda adduunkoo dhanaa hadalhayo, adduunkoo dhan falcelin yaab leh ayuu ka sameeyey. Muuqaalkeeda wuxuu haystaa TikTok. Adduunkoo dhan wuxuu ka yaaban yahay dahabka keliya goobta arooska lagu bixiyey. 1600 oo garaamoo dahab ah ayaa xafladda arooska gabadha qoorta loo geliyey. Muuqaalkaa ku arkaysaa. Wallaahi Raxweyn waa iwaalowsaa, Raxweyn waa iwaalowsaa. Ama Raxweyn iska naqdaa. Aaway dadkii dhihi jiray Raxweyn lacag ma haystaan? War aaway dadkii dhihi jiray Raxweyn shiid waaye? Aaway Raxweyn lacag ma bixiyaan, Raxweyn way tuugsadaan, sagxadday ku socdaan? Been. 700,000 oo doolara la bixinaya, 900 oo garaamo dahaba sodohaa bixinayso, sodoh. Yab waay wallaahi Raxweyna iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa iwaale. Aniga haddaan lacag arko waa isbedelaaba. Raxweyn ma iska gashaa lacagtan hadda 700,000 iyo 900 oo garaam iyo 1500 oo garaam iyo intee ka keenay? Adaaba shiid ahe. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareenan kutufa asaa iga bixinayo. Lafta Gareen doorashada waa ku wataa, iga bixi qarashka guurka. Aan soo laabano, runta aan ka hadalno. Raxaweyn kaalinta koowaad ee wax bixinta waa siiyey. Ani maanta kadib ma laga yaabo Raxaweynaa shiida inaan aaminabo, sababtoo ah intaanaba iga filama. Tusaale waa haystaa gabadhan maanta celcelis guurkeeda ku dhowaad 1 milyan oo doolaraa ku baxday. Adigana maalintii 10,000 oo doolar lagaa dhiibo, 5 sano hadda soo socota waxaa leedahay markii lii guursanaya wallaahi 10,000 oo doolaraa laga keenay. Meeshaana 58,500 oo doolar hal qofaa bixinayo. Wiilka guursanaya hooyadiis keliya meeshaan waxay ku bixisay $58,500 dahab u dhigmo. Wallahi Raxweyn waa iwaashi. Raxweyn say rabtiin, shakiyaaba igeliseenba inaan soo baxo aan Raxweyn soo gala igeli rabtiinba. Waa yaabanahay. War waxaan Raxweyn maahan gabadha. Mayo, wallaahi Raxweyn waay. War maamadaas caan waay, dahab guddoonsiinaysa waa la yaqaanaa, maamo caan ah waaye, reer Baydhow way yaqaanaan. Arooskan adduunkoo dhan uu qabsaday. Gabadhan Soomaaliyeed magaca gabdhaha Soomaaliyeed ayay kor u qaaday. Maamadaas Soomaaliyeed maamooyinka hooyada Soomaaliyeed ay kor u qaaday, waxayna muujisay in Soomaalida wax walba ay quuraan, khaasatan beelweynta Raxaweyn inay tahay dadka ugu badan ee wax bixiya. War aniga haddaa maqashiin Axmed Cadaani Raxaweyn oo noqday, been waayo hadhihina, sababtoo ah waxaana u jeeda aniga. Waxaan fiiri 900 oo garaamoo dahab ah, 58,000. Maamo, anna iiga dahabkaas yaa waa ku raaxaysanaya. Hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay walaashayna Ilaahay guurka ha u barakeeyo, guri barwaaqo iyo reer nagaadi Ilaah ha uga dhigo, maalkeedana Ilaah ha u barakeeyo. Hambalyo aan leenahay. Raxaweyn yaala moogaanin, gabar Raxaweyn ah $1 milyan oo nin haysto aa maanta wax ka bixin karo. Waa kaa tusaalaha nool, waa kaa. Hambalyo walaashay.